Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saacaddu waa 2dii iyo qadar 16 daqiiqa xilliga Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn ee warka channelka Xusuusujoog Media aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo qaad badan ku gubtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haweeney ayaa ku geeriyootay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii lasoo sheegay in ay sun cabtay. Hirshabeelle oo meel marisay miisaaniyad sanadeedkii ugu horreysay iyo markii la aas-aasayba. Weriye caan ka ahaa dalkiisa oo u geeriyooday cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 150 bilyan u codsaday qaaradda Afrika. Yuusuf Garaad oo Gaalkacyo kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug ee Xaaf. Madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay mas-uuliyiin u dhowdhow Ahlusunna Waljamaaca. Al-Shabaab oo sheegay in weeraro ay ku qaadeen deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciyaaryahan hore oo xulka qaranka Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo u geeriyooday xanuunka coronavirus. Iyo dagaalbeeleed ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo dhaawacyo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Kismaayo. Intaas waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka channelka Xusuus Ujoog Media. Halkani waa channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan bartaan soo gelinno. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media. Kusoo dhawaataan daawadayaal warkii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaad badan ku gubtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gubtay ee jaad isku dayey in uu si qaldan usoo galo dalka. Qaadka la gubay ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay gubeen qaad si qaldan loo soo geliyey dalka. Wasiirka ayaa xusay in qaadkani la isku dayey in lagu soo dhex qariyo fasaxii duulimaadka labada maalin ahaa ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa qaar ka mid a garoomada caalamka. Hore ayay dowladda federaalka ah waxa ay markaas u xaqiijisay in fasaxa labada maalin ah aan loo ogolayn in la soo dejiyo xamuul aan ka ahayn raashin iyo dawo, iyada oo sidoo kale xustay in la karantiili doono muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka imaanaya dalalka uu saameeyey caabuqa COVID. Hirshabeelle ayaa meel marisay miisaaniyad sanadeedkii ugu horreeyey tan iyo markii la aas-aasay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta meel mariyey miisaaniyad sanadeed cusub oo maamulka ku shaqayn doono sanadka 2020-ka, waana miisaaniyaddii ugu horreysay ee maamulkaasi uu yeesho. Kulan maanta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Jowhar oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdi Xuseen Geedi, waxaana soo xaadiray 51 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Golaha ayaa meelmariyay miisaaniyad gaaraysa 14,010,984 dollar, taas oo maamulku ku shaqayn doono sanadka 2020-ka. Magaalada Guriceel wararkaan ka helaynu waxay sheegayaan in ay halkaasi ku geeriyootay haweeney la sheegay in ay sun cabtay. Gabar dhallinyaro ah ayaa isku dishay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii sida la sheegay ay cabtay sun. Dad ku sugan Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha oo ka mid ahayd dadka deegaanka ay isku soo xirtay qol ku yaala guri ay ku sugnayd, balse markii dambe ay cabtay sun, iyadoona ugu dambeyn halkaasi ku geeriyootay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in gabadha ay ahayd qof xaas ah oo la qabay, balse ninkii saygeeda ahaa uu la guursaday gabarh kale, sidaasina ay ku hinaastay, taasina ay keentay in ay sun cabto oo ay geeriyooto. Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraro ay ku qaadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qarax miino lala beegsaday ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo marayay inta u dhexaysa deegaanka Janaale iyo weliba sidoo kale Buufow, halkaasina ay ku dhinteen toddoba askari oo saarnaa gaariga qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale Al-Shabaab waxay tilmaameen in gaarigii qaraxa lala beegsaday uu gebi ahaanba burburay, islamarkaana askartii saarneed ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, siday hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen in weerar culus oo duqayn ah ay ku qaadeen saldhigga ciidamada federaalka iyo AMISOM ee ku yaala gudaha deegaanka Janaale, halkaasna ay la beegsadeen in ka badan 40 madaafiic. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka channelka Xusuusujoog Media. Qeybaha dhexe ee warka ayaynu ku guda jirnaa markaana.
Weriye caan ka ahaa dalkiisa ayaa lagu soo waramayaa inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Zororo Makamba oo ah weriye u dhashay dalka Zimbabwe, islamarkaana caan ka ahaa dalkiisa, waxaa ku dhacay xanuunka coronavirus oo markii dambe keentay in xanuunkaasi uu ugu geeriyooday dalkiisa, gaar ahaan magaalada Hareera ee caasimada dalkaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la geeyey cisbitaalka, xilligaas oo xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay, waxaana sidoo kale lagu karantiilay cisbitaalka guud ee magaalada Hareera. Dalka Zimbabwe ayaa waxaa la sheegay in qofkii ugu horreeyey xanuunka corona uu ku dhacay ay haatan xaaladiisa caafimaad tahay mid soo hagaagaysa. Xukuumadda Zimbabwe waxa ay mamnuucday in dadku ay isugu yimaadaan goobaha dadweynaha, waxaana maalmihii lasoo dhaafay marnaa kiniisadaha, bangiyada iyo suuqyada. Dadkuna waxay inta badan ku sugnaayeen guryahooda. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ayaa Gaalkacyo waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wariyaal ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa soo wariyey in gudoomiyaha guddiga caleemasaarka Qoorqoor oo Gaalkacyo ku booqday madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu kusoo qanciyey in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Wariyaashu waxa ay sheegayaan in aysan weli faahfaahin ka helin arrimaha lagu qanciyey ex madaxweyne Xaaf iyo haddii uu jiro heshiis lala gaaray. Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynihii hore ee maamulkaas, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Isla wararka maamulka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin u dhowdhow Ahlusunna Waljamaaca oo siyaasad ahaan looga adkaaday deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo ah xubin siyaasad ahaan aada ugu dhowdhow Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wasiir Cabdisamed oo maanta Dhuusamareeb tegey kala hadlay sidii hogaanka Ahlusunna looga soo qaybgelin lahaa munaasabadda caleemasaarkiisa, kadibna looga tashan lahaa sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka iska jiray in muddo ah. Madaxda sare ee Galmudug ayaa wada dadaallo lagu xalinayo cabashooyinkii ka dhashay hanaankii loo maray doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu 150 bilyan u codsaday qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hogaamiyaasha dalalka G20 ka dalbaday inay Afrika ku caawiyaan in ay la tacaasho coronavirus, iyagoo u sameynaya deen cafin, islamarkaana siinaya 150 bilyan oo dollar oo maalgelin deg deg ah. Cudurkan sida caalamiga u faafaya wuxuu halis jiritaan ku yahay dhaqaalaha dalalka Afrika, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed, isagoo arrintaas ku daray in Itoobiya ay dalalka kale ee Afrika kala shaqaynayso diyaarinta codsigan. Culayska deynta ayaa dalal badan oo Afrikaan ah ka dhigaya kuwa aan ka jawaabi karin dhibaatooyinka dhaqaale ee cudurka coronavirus uu horseedayo, iyada oo bixinta deymahaas qaarkood ay ka badan yihiin miisaaniyadda caafimaad ee dalal badan. Ciyaaryahan hore oo xulka qaranka Soomaaliya ka tirsanaan jiray ayaa lasoo warinayaa inuu u geeriyooday xanuunka coronavirus. Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa maanta ku geeriyooday ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Batroolka, Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq, kaas oo si weyn looga yaqaanay Soomaaliya iyo caalamka. Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay cudurka coronavirus oo dad badan ay u dhinteen, islamarkaana ugu dambeyn uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London. Cabduqaadir Maxamed Biriq oo bilihii u dambeeyey markaasi falanqeeye ka ahaa kubadda cagta, isaga oo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ka falanqayn jiray ciyaaraha. Dad u badan mas-uuliyiin ayaa ka tacsiideeyey geerida ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax. Ugu dambeyntiina, dagaalbeeleed ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahino laga helayaa, waxaana dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay ee dagaalkaasi lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dagaal aada u qaraar uu deegaanada Dalsan iyo Xawaadweyne oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray Maleeshiya beeleedyo walaala ah oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalkaasi ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii beelahan walaalaha ah ay isku qabteen dhuldaaqsin, islamarkaana dagaalkooda uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac oo ay dirirtu u dhexaysay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee jira. Wariyaasha ku sugan gobolka Jubbada Hoose waxay soo sheegayaan in cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo la gaarsiiyey dad kusoo dhaawacmay dagaalkaasi, waxaana dhaawacyadaasi ay gaarayeen ilaa iyo 8 ruux, halka sidoo kale laba qof oo meyda la keenay cisbitaalkaasi. Wararka aan sidoo kale dagaalkaasi ka helayno ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland ay deegaanada lagu dagaalamay u direen ciidamo kala dhex gala maleeshiyaadkaasi, waxaana hadda lasoo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid degan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro oo rukumo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warbixinada iyo muuqaalada aan halkan soo.